Tusaale waxay u tahay arrintaani rag badan oo xaqiray meherka dumarkooda. Dadka qaara waxay isweydiinayaan marka haweeneyda haddii marka horeba la guddoonsiiyo iyadoon la furin, ayadoo la qabo, haddii meherka la siiyo waxay ka dhigan tahay waa lagu fura, waa lagu nacay wey. Sabirkaadii iyo dulqaadkaadii in aadan qar ka dhicin oo wax kastoo ku soo gaaray in aadan sharaftaada ku ciyaarin oo aadan isi sii bahdilin adoo aargoosis samaynaya, waxyaalahaas markaada samayn buu Ilaahay sidaan kuu karaameeye. La soco, Ilaahay uga mahadnaq. Meher ay xaaskiisu lahayd buu soo qaaday, xaaskaygii iyo meherkaadii waa kanaa buu yidhi, tirso lacagtaan ku heshiinay maalintaan ismehersanaynay. Dabba inta u haye boorsadayda ii soo qaad, waa ay furta soo maahan. Maxaan leenahay marka? Ilaahu xoolaheedaas xoole adduunyo oo barakaysan ooga dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Badbaada Channel, meel kastaad joogtaan ba Allah idan xafido. Waxaad ku soo dhowaataan falcelin yar oo aan raba inaan ka bixiyo arrin aada iyo aada u qurux badan. Runtii markii Ilaahay wax kula damco oo Ilaahay yacni sharaf uu kula rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiguba haddaahe mararka qaarkood wuxuu kuu sahlayaa waddooyinkii sharaftaas iyo qiimahaas aad ku heli lahayd. Balse taa waxay ku xiran tahay adiga rabitaankaada inay arrintaa ka timaado. Bimacnaa adigu inaad sharaftaada iyo qiimahaada ilaalsanaysid. Markay kaa go-an tahay, Ilaahay garabkaaduu yahay subxaanahu wa tacaala, daruufaha adagna waa kaa saaraya. Waxaan rabaa falcelintan yar inaan ka bixiyo Safiyo Tusmo oo geeleedii 120kii halaad la guddoonsiyo la siiyey. Markii hore waxaan u haysanay dhoolotus ilaa riwaayado laga sameeyey oo ah cadowga hay jabin xaajigeygiiyow iskaga dhawaaq meherkaa tirada badan, anaa kuu cafiyey inta badane, si dadku magaca u ogaadaan tirada leebalka. Saasaan u haysanay. Waxaan isniri waa jab badan bay soo martay, waa soo kuftaye, yacni 120kan waxaa laga wadaa dhoolotuskii ugu dambeeyey oona abid la maqal, laakiin run xaqiiqa wey. Maxaan leenahay marka? Ilaahu xoolaheedaas xoole adduunya oo barakaysan ooga dhig. Weliba meeshay ku dhalatay iyo meeshay ku soo kortay inta la geeye geeli laiskugu soo oryaal siiyey, bal sida loosii sharfayo loosii karaamaynayo eeg. Allahu akbar. Horta geelaas waxbaan ku leenahay Safiyo Tusmo, xoolahanagaas wax ka soo wax nooga soo dhiib. Sababta waxa weeye waa kuu diranay xaqaada, waan u dirirnay oo waan ka hadalnay ilaa bilowgeedii ilaa yowmina haada. Marka xoolahaas keligaa maleeyaheeda waxbaan ku leenahay, inoo soo dir. Kaftankaasi kadib waxaan leeyahay Allaha u barakeeyo adduunyadeedaas iyo xoolaheedaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego laba arrimood oo bulshada inteeda badan ka qarsoon oo arrintan ku tacalluqda iyo su'aal ka dhalatay oo ah meherka sidiisaba. Ilaa haweeneyd waa la qabaa, haddaana la orayso soomaha, meherkii waaba la guddoonsiiyeba. Dadka qaara waxay isweydiinayaan marka haweeneyda haddii marka horeba la guddoonsiiyo iyadoon la furin, ayadoo la qabo, haddii meherka la siiyo waxay ka dhigan tahay waa lagu fura, waa lagu nacay wey. Dadaa hadda saa u fasiraya xasidnimadu iyo xiqdiga iyo xumaantu meeshay marayso halkaas iyo wey maanta. Wanaaggaas xataa waxay usii fasireen mataqaanaa, war waa la nacay haweeney la qabo, meherkeeda la siinayaa, waa finish, waa laga dangaara, waa laga cashqaraaray waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taasaan rabaa inaan iyada laftigeena ka jawaabo. Intaana kuwaas gelin, bal wax yar falcelintaasoo kooban aan yaro isla aragno jawigaani quruxda badan ee maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Geelii 120ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa gacalkii.
Ya salaam.
Gacalow, geelna waa inaad iga guddoontaan. 120kii halaad ba halkan aan idiin marinayaa iminka, iyagoo magacyadoodiina welibaan idiin tirinayo.
Dhammaanteen ayaa guddoomayno iskale xoolahaani la socda, keligood maahane. Xaajigaasi waxa weeye waa xaajigii meherka bixinayo oo wakiilka ka ah, maasha Allah. Dhinaci kale la guddoonsiinaya waa kana.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorkii iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacni boqol iyo labaatan halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay cusub.
Safiya Tusma xataa meeshay goobjoogta kama maqna, geeliya saa u direeray.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedu maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama ka soo wada boqollo 120kii halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyahan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay.
120 halaad oo geel ah, cajiib weeye. Maanta Safiya Tusma makaaxidii lay sheegay ee deegaanka Soomaalida ku taallo la yidhi shaah kama cabo qofka aan 100 halaad lahayn. 100 halaad qofkii yacni geeleesu tiradiisa ka hooseyso shaah kama cabo, lagama gada xataa hadduu kumaankum dhiibo.
Maanta maqaaxida shaah way ka cabi kartaa, 100kii halaad oo haysaa waa tiro, maasha Allah. Kadinkaas ayaa lagu wareejiyey, waa meher. Weliba meeshay ku dhalatay, ku barbaartay. Maxay ka dhigan tahay? Markii ugu horreysay hadda la doonayaa wey. Wixii hore oo dhan waa la fuumadgareeyay, hawsha dhan meesha ka baxday, haddaa la doonay wey. Macnaha iyadoo maanta gabar ay yariisa oo hadda soo qaangaarto, soo kacday, sideediyaa loo matelay, makaanka la geeye geela, sida loo guddoonsiiye, dadka imaaday, kaanamaa maanta inay hawshu bilow tahay baa looga dhigay. Labada qodobaa markaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, waxay sheegtay inaysa geelaan ayadoo dalban. Macnaha haweenka qaar waxaa laga yaaba meher tiro badan inay sheegtaan si ay ku dhahaan cadowgayga u jabi. Marka anigu maba dalban bay tiri, xajigaygaa ii gartay oo igu qiimeeyey. Taariikhduna waa taariikh hore, maahan taariikhdu isbarashada hadda, jabkii ka dambeeyena waa la garanaya. Marka 120ka halaad asaga unbaa ii gartay, asaga unbaa yiri maya waa kugu boqray ee anigu kama dalban bay tiri. Waa qodob. Qodobka labaad oo ka qiimo badan kaas waxa weeye oon ogaaday 20 halaad oo ka mid a meeshaas deegaankaas masaajid laga dhisayo ayay sadaqa ahaan ugu dhiibtay. Ayadana karaamo ka khayr badan ma aragteen? Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna ummadeenna khayr badan ha dhex dhigo. Sabirkaadii iyo dulqaadkaadii iyo maaragtay in aadan qar ka dhicin oo wax kastoo ku soo gaaray in aadan sharaftaada ku ciyaarin oo aadan isisii bahdilin adoo aargoosi samaynaya, waxyaalahaas markaada samayn buu Ilaahay sidaan kuu karaameeye. La soco, Ilaahay uga mahadnaq. Meherka haddaan u imaado, haweenaydu meherka ayadaa xaq u leh, cid kale ma soo faragelin karto ilaa ciday u ogolaatay mooyaane. Waxay kaloo haweenaydu xaq u leedahay meherkeeda in loo hormariyo oo tiraahdo halka miiskaa lay saaro maalinta la meheriyaba. Xitaa markay aqal gasho ayay ninka waxay dhihi kartaa halkaa joog, xuduud baa noo dhaxaysa, meherkayga ii tiri. Xaq bay u leedahay. Inay dib dhigato tiraahdo waagaas isiina, xaq bay u leedahay. Inay tiraahdo waa wada cafiyeyna, xaq bay u leedahay. Inay tiraahdo nus baan cafiyeyna, xaq bay u leedahay. Siday rabtay ugu tasarufaysaa, waa maal milkigeeda ayadu leedahay. Tusaale waxay u tahay arrintaani rag badan oo xaqiray meherka dumarkooda, qaar ay dhinteen, macnaha dumarkaas oo meher badan damba laga lahayn ku meheri walayse iga qaadayn. Xaqaas Ilaahay waajib yeelay. Rag badan inay damiirkaas iyo dadnimadaas isu yeelaan baa meesha ku jirta. Meherku haddii muddo dib loo dhiga ka waran oo aan la magacaabin, yacni heblaaye hebel waxaa lagu meheriyey hebel hebel, meherkeedu waa intaas, ma aqbashay? Waan aqbalay. Lama sheegin meherka goorta uu bixinayo. Waxaa la yidhi hadday rabto ayadoo hadda ha dalbato, hadday rabtona dib ha u dhigato. Haddii dib loo dhigayo, dibdhigaasi imise waqtiyaa la sugayaa? 2 sano kadib guurkaa, markii ilmo uu dhasho miyaa? Marka laba carruur ay timaada miyaa? 10 sano kadib miyaa? Markii iyadu 40 gaarta miyaa? Meherkaana goormuu ku xadidaysan yahay? Lagama maarmaan waa marka in la xadidaa, inkastoo masaa'il ay culummadu isku khilaafsan yihiin, laakiin inta badan culummadu waxay u badan yihiin meherka waa in la xadidaa. Xataa dibdhigiisaas waa in yool loo sameeyaa oo la yidhaahdaa muddadaasaa la bixinaya, muddada uu curad ku dhasho ama muddada uu ilmaha dhasho ama mid laba ama 30 markay gaarto ama 40 markay gaarto ama saas iyo saas, ama muddada ay caadadu ka tagto ay dhalmo dayso. Macnaha muddo waa in lagu xadidaa, saasay culummadu u badan yihiin. Haddii aan muddo lagu xadidanoo laiska meheriyo, waxay dhaheen meherka waa faasidba, meherulmithli baana loo magacaabayaayo, iyadoo kale waxa lagu meheriye ayaa la siinaya hadduu la aqal galo, inkastoo ku xiraan la aqalgalay mase weli banaanka ka joogta, madahib isku khilaafeen. Laakiin xataa shaaficiyada aan madhabkeeda oo fiqi ahaan u haysano, aan ku dhaqanno, wada naqaano, safiinaha laga bilaabo ilaa manhaajka iyo kuwa ka sarreeya aynu baranno, wuxuu qabaa meherka aan waqtiyeysnayn oo waqtiga la bixinaya aan la sheegin waqti majhuul uu yahay, meherkaasi waa faasid. Meesha waa lagu jabay uga wad. Inta badan waa aragtay markii wax la meherinayo waxaa la yidhahdaa heblaayo hebelow lagu meheriye intaas iyo intaas, hebel hebelow waa lagu meheriyey anoo ka wakiila weligee saan iyo saas ma ku aqbashay, meherkeeduna waa saas, markay rabta iyadaa kaa dalbanaysa, haa buu leeyahay bas. Haddii ay dib u dhiganayso waa in waqti la xadidaa, waqti ay lagu bixinayo. Hadda u fiirsada, leanna waxay leeyihiin waa bandhig majhuul laga yaq, laakiin xaq bay u leedahay haweeneyda iyadoo la qaba in meherkeeda la siiyo. Caawa haddii la oroso, hadday tirahda meherkayga hadda isii, xaq bay u leedahay, kama dhigna in la furay. Anigu goobjoog waxaan u ahaa haweeney iyo nin isqabo is haysta oo la kala dhex gelayo. Sabab ninku niyad wanaag buu lahaa, meher ay xaaskiisu lahayd buu soo qaaday, xaaskayga iyo meherkaadi waa kanaa buu yidhi, tirso lacagtaan ku heshiinay maalintaan ismehersanaynay, waa tanaa iga tirso. Dabba inta u haye boorsadayda ii soo qaad, waa ay furta soo maahan, baryahan waa kuu jeeda meelaha inaa ku jirjirtay, tu kaloo iga fiican baad heshay soo maahan, waa yahay la kari waa. Bismillaahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska naar, warqa qabtay nag Boorsadee wallahi qaatay, reerkoodii aad reerkoodina ayadiiba la safteen, waxay dhaheen waa run, mar haddii meherkii nala siiyo waa furantahay ka dhiganta. Halkaa marka culummadu waxay dhahaan curfigu waa kal mashruuti shardan, curfiga iyo dhaqanka bulshadu waa shardi laysla ogyahay. Haddii bulshadan meesha ku nool meherka la horumarintiisa haweeneydoo la qabo, haddii meherka haweeneyda la siiyo haddaysan u arkayn waa furin iyo waxasaas oo caadadooda caadi tahay, waa lasii horumarin karaa. Haddii laakiin bulshadan ay u aragto haweeneyda haddii meherkeeda la siiyo iyadoo aan la furin waxay ka dhigan tahay waa la naco, waa la furay, haddii bulshadu saa u aragto curfigoodaan la ilaalinaya. Marka waa qaacidaday dhahaan alcurfu kalmashruuti shartan. Marka xaalka iska jir, haweeneydan khalfiyadeeda thaqaafo iyo dhaqan fiiri intaada meher adoo niyad wanaag isle samee aadan caasha ka gelin. Laakiin waa muhiim haddii xataa dib dhigayo muddadiisu inay xadidan tahay. Meherka bixiya, waa dayn luquntiina saaran, waa xaqay leedahay, Ilaahay baa kaaga qaadaya haddaan adduunku maanta siin. Wataasaa saasaa loogu sharfay oo loogu karaameeyey, taadana adoo ugu karaamey oo ugu sharaf insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantiin, intaasaan jeclaysa inaan uga faalceliyo. Allaha barakeeyo qoyskaas iyo qoys kastoo Soomaaliyeed, muraadyadoodana ha sahlo. Jazaakum Allahu khayra.